Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah xoogagga Xuutiyiinta Yeman oo shaaciyey in ay kordhin doonaan weerarada ka dhankaha Israa'iil, iyagoo tan kaga jawaabaya duulaanka iyo weerarada Israa'iil ay kordhisay ee Gaza. Kooxda reer Yeman ayaa wacad ku martay in saacadaha soo socda ay beegsan doonto garoonka diyuuradaha ugu weyn Israa'iil, waxaana dignin ay u direen dhammaanba diyaaradaha dagaalka, diyaaradaha duulimaadka rayidka ee yimaada Israa'iil. Dhanka Gaza waa habeen kale oo dhiigga uu qubanayo. Israa'iil waxay sii xoojisay duqeymaha cirka, dhulka iyo badda, iyadoo tan iyo saakay dad ku dhow 150 qof lagu dilay weeraradaasi. Waxaa ka mid ah Zakariya Sinwaar oo la dhashay Yaxya Sinwaar iyo saddex wiil oo dhalay. Brofesoorka ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday Khan Yunis. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada dadka la haysto oo jeediyey hadal ay aad ula yaabeen Falastiiniyiinta, xilli la filayey in Washington ay culays saarto Israa'iil si dagaalka loo joojiyo. Madaxweynaha Iiraanna wuxuu ku adkaystay xaqa dalkiisa u leeyahay nuclear, iyadoo Maraykankuna ay shaaciyeen tilaabo military inay miiska saaran tahay haddii Iiraan aanay heshiis gelin. Ciidamada Suudaan oo gacanta ku dhigay magaalo istaraatiiji ah oo dagaallo culus ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay. FBI-da Maraykankuna waxay qaraxii maantay ka dhacay gobolka California ku tilmaameen fal argagixiso caalamiya. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay wax walba waa lagu tartamay. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan toogasho ama shiish wanaag lagu tartamayo. Dhowr dal baa ka qayb gashay, dalkeese ugu sarreeya xagga shiishka oo ku guulaystay tartankaasi? Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Waanu imaan doonaa Xuutiga digniinta ay soo saareen iyo weliba wararka Gaza iyo caawa xaaladdu sida ay tahay, laakiin waxaynu ku bilaabaynaa caawa dagaalka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo militariga dowladdu inay gacanta ku dhigeen magaalo muhiim ah oo istaraatiiji ah. Guddoomiyaha gobolka Daarfuur Mini Arko Minawi ayaa ku dhawaaqay in ciidamada qalabka sida ee Suudaan ay la wareegeen deegaanka Catroon oo ku yaala saxaraha waqooyi ee Daarfuur. Tani waxay calaamad u tahay horumar muhiim ah oo laga gaaray dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxaha gurmadka degdega la baxay ee RSF. Qoraal uu ku baahiyey boggiisa rasmiga ee baraha bulshada, Minawi waxa uu ku nuuxnuuxsaday in howlgalku u ahaa mid saxa oo wadajir loo fuliyey, isagoo tilmaamay in ciidamada dowladda iyo xogaga wadajirka ah ee isku duuban ay ka qayb qaateen howlgalkaasi. Wuxuu yidhi: "Waxaan si ballaaran u qabsannay deegaankaasi, inagoo kala wareegnay ciidamada gurmadka degdega ah. Sidoo kale hub fara badan ayaynu ka qabsannay, dagaalyahano badanna waaynu ka dilnay," buu yidhi. Waxaana uu muujiyey kalsoonida ay ka qabaan in guushu ay dhowdahay. Waxaana uu yidhi: "Waxaan ku dabaaldegaynaa waddo kasta oo dadka reer Daarfuur ay ku heli karaan bishaaro iyo farxad." Suudaan waxay ku jirtaa dagaal sokeeye tan iyo bishii Abriil 2023, kadib markii ay iskhilaafeen khilaaf xagga awood qaybsiga ku salaysan taliyaha ciidanka Suudaan General Cabdilfataax Al Burhaan iyo hogaamiyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo. Dagaalka ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof, waxaana ku barakacay 13 milyan oo qof. Wuxuu abuuray masiibo bani'aadamtinimo oo baahsan. Beesha caalamka ayaa sii wadaysa baaqyada loogu yeerayo labada dhinac inay ogolaadaan xabad joojin. Hay'adaha gargaarka ayaa ka digaya haddii aan xal la gaarin degdega, xaaladda Daarfuur inay noqon karto masiibo xun, gaar ahaan dadka barakacayaasha oo xaaladdu ay ku adag tahay. Waa hagaag. Markana bal aynu eegno xagga xiisadda nuclearka Iiraan. Iyadoo Maraykanku ay sii wadaan cadaadiska ay saarayaan Iiraan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian waxa uu mar kale uu ku adkeeyey carabka in dalkiisu uu difaaci doono xaqa uu leeyahay nuclear, islamarkaasna uusan u jilicsanaan doonin cadaadis kasta. Marka la eego heshiiska ka hortagga faafitaanka hubka nuclearka ee magaciisa loo soo gaabiyo NPT, waxaan xaq u leenahay inaan si nabadeed uga faa'iidaysano teknolojiyadda nuclearka arrimo badan ay ka mid yihiin caafimaadka, beeraha, warshadaha iyo meelaha kale muhiimka, ayuu yidhi Pezeshkian oo maantay hadal ka jeediyey madasha wadahadalka ee Tahraan.
Waxaa sidoo kale uu farta ku fiiqay in diinta Islaamku aysan ogolayn samaysashada hubka nuclearka, maadaama khatar uu ku yahay aadanaha oo idil. Wuxuuna yidhi wuxuu sidoo kale mustaqbalka dunida u horseedi karaa horumar la'aan, waxaana uu keenayaa burbur iyo bahalnimo. Madaxweynaha Iiraan Pezeshkian ayaa si adag u beeniyey eedeymaha loo jeedinaya Iiraan ee ah in ay ku dhowdahay inay rakibato hubka nuclearka. Ku celcelinta eedaha Iiraan ah inay doonayso samaysashada hubka nuclearka waa been abuur iyo hurin aan sal lahayn, ayuu yidhi. Waxaana sidoo kale uu ku nuuxnuuxsaday xitaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu yidhi Iiraan waa inaysan haysan hub nuclear ah. Haddaba noo imaada oo nabaara, waxa qarsoon ma jirto, ayuu yidhi. Wuxuu mar kale ku celiyey inaysan doonayn Iiraan nuclear, gaar ahaan hub ma wuxuu yidhi rumaysanin jiritaankiisa. Wuxuuna sidoo kale uu tilmaamay in Tehraan aysan aqbali doonin wax kasta oo lagu qasbayo dadka Iiraan, waxaana uu tilmaamay in marnabo aysan aqbalayn hanjabaad iyo xoog. Trump ayaa 2 maalmood ka hor waxa uu sheegay Tehraan inaysan marnabo heli karin hubka nuclearka, isagoo ku andacooday in xal militari uu miiska saaran yahay haddii wadahadalladan iminka socda ee nuclearku ay fashilmaan. Si kastaba ha ahaatee, ma aanu caddayn in si toosa looga mamnuucayo Iiraan in ay gudaha waddankeeda ku farsamaysato ama ku bacrimiso uraniumka. Waa hagaag. Xagga Maraykanka bal haatan aynu qoraansanno. Sidaad kula socoteen wararka iyagii maanta, qarax ayaa lagu soo warramayaa inuu ka dhacay gobolka California, kaasi hal qof oo ku dhintay, dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Haddaba laanta dembi baarista Maraykanka ee FBI-da ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in qaraxaasi oo ka dhacay kadinka hore ee xarun caafimaadka ku taal magaalada Palm Spring ee dhacdaha koonfurta California in loo arkayo, waa si hadalka loo yiri, fal argagixisinimo oo caalamiya. Qaraxan oo dhacay waa berigii hore ee xilliga saacadda Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa in uu dilay hal qof, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen. Macluumaadka waxay sheegayaan in gaari yiil xarunta kadinkeeda hore qaraxo uu dhacay, lamana soo sheegin ilaa iyo hadda dadka dhintay iyo dadka dhaawaca haybtooda. Akil Davis oo ah agaasime ku-xigeenka FBI-da, gaar ahaan qaybta Los Angeles, ayaa dadka wararka fidiyey waxa uu sheegay in taasi ay ahayd waa qaraxe ficil argagixisnimo caalamiya, waxaana uu sheegay in uu ahaa mid ka mid a qaraxyadii ugu waaweynaa ee dhaca, isagoo tilmaamay in baaritaan haatan ay wadaan kaasi oo la xiriira qaraxan iyo ujeedada ka dambaysa. Waa tahay, wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan u gudbaynaa, iyadoo halkaasi duqeymo culus ay ka socdaan. Ergeyga Maraykanka u qaabilsan wadahadallada dadka la haysto oo isna jeediyey hadal ay Falastiiniyiintu aad ula yaabeen, Xuutiga oo caawi soo saaray digniin aad u culus, islamarkaasna sheegay saacadaha soo socda inay duqayn doonaan garoonka diyaaradaha Ben Gurion iyo weliba garoomada kale ee Israa'iil. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Qase aynu eegno. Qase waxaa ka socota mid ka mid a masiibooyinkii ugu ba'naa. Duqayn aan loo aabayeelin ayaa socota. Waxaa la sheegayaa dad aad u fara badan inay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha iyo guryaha Israa'iil ay burburisay. Maanta oo keliya dad ku dhow 150 qof ayaa ilaa iyo caawa la dilay. Macluumaadkan sidoo kale waxaa ka mid ah saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay 300 dadka la dilay tirada waxay dhan tahay muddadaasi 500 oo qof. Haddaba macluumaadka ugu dambeeyey waxaa ka mid ah militariga Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa in ay iminka ku hareereysan yihiin cisbitaalka la yidhahdo Indonesia ee ku yaala Baytalaahiya, waa waqooyiga Marinka Gaza. Wararku waxay sheegayaan in halkaasi ay ku sugan yihiin 55 dhaqaatiir iyo kaalkaaliyaal caafimaad ah. Dhaawacyadii iyo dadkii bukaanka ahaa ayaa waxaa la sheegayaa qaarkood halkaasi in lagula cararay, weliba iyadoo lagu sido bareelo lagu sido ama sariiraha dadka dhaawaca lagu qaado. Waxay wararku sheegayaan ciidanka Israa'iil in ay xitaa rasaas ku soo furayaan gudaha cisbitaalka. Xaaladdan ayaa waxaa la sheegayaa inay noqon karto tillaabo kale oo Israa'iil ay ku burburinayso mid ka mid ah cisbitaallada ugu dambeeya ee ka howlgelayay dhanka waqooyiga Gaza. Waxaana leeyahay saddexdii cisbitaal ee ka shaqaynaysay halkaasi, Alcadwa iyo Kamaal Cadwaan iyo Indonesia, iminka inay howlgab yihiin. Dadka dhintay 69 qof oo ka mid a waxaa lagu dilay waqooyiga Marinka Gaza iyo bartamaha Marinka Gaza. Dadka dhintay waxaa ka mid ah Sakariya Sinwar oo la dhashay Yaxya Sinwar, oo la sheegay isaga Iyo weliba saddex wiil oo dhalay in lagu dilay duqayn Qase ka dhacday. Professor Zakariya wuxuu ka tirsanaa Jaamacadda Islaamiga ee magaalada Gaza ku tiil, halkaasi oo uu ka ahaa bare. Waxaana la sheegayaa in culunta taariikhda casriga ah uu ka dhigayey Jaamacadda Islaamiga ah ee Marayka Gaza. Waayahay, wararka kale caawa soo baxaya waxaa ka mid ah ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha wadahadallada, Adam Boehler, oo ah ninkii ka dambeeyey markii ugu horreysay wadahadal dhex mara Xamaas iyo Israa'iil, raalli ahaada, Xamaas iyo Maraykanka, oo weliba soo jeediyey wadahadal toos in la yeesho Xamaas, ayaa wuxuu ka hadlay hadal ka duwan hadalladii uu ku hadli jiray. Ninkan xitaa Netanyahu ayaa ka xanaaqay. Wuxuu la hadlay xitaa Donald Trump, wuxuu ku yidhi, "Ninkan naga bedel." Xitaa waxaa la sheegay in la yiri ninkan waa la bedelayaa. Ninka marka waa ninkii ka shaqeeyey sii deynta Edan Alexander, askarigii American Israa'iiliga ahaa oo la soo daayay dhowaan. Waxyaalaha marka lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa Xamaas iyo Maraykanku, sida Xamaas ay sheegayso, haddii ninkaasi la sii daayo in la ogolaan doono Maraykanka Qasa gargaarku inuu soo galo, Israa'iilna culays la saari doono, wadaxaajudana ay shaqayn doonaan. Haddaba ninka marka muxuu sheegay? Telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegayaa in ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha lahaystayaasha, Adam Boehler, uu sheegay Xamaas in ay tahay inay sii dayso dadka ay ku haysato Marinka Gaza haddii ay rabto duqeymaha in la joojiyo. Waxaana la sheegayaa hadalka inuu ka duwan yahay hadalkii markii hore Maraykanka ku hadlayeen. Boehler waxa intaasi uu ku daray, isagoo dadka wararka fidiya la hadlayay, "Waxaan arki doonaa in la sii daayo lahaystayaasha iyadoo loo marayo ad adayg iyo xoog." Hadalka marka waxaa leeyahay, ninkan ma ergey Maraykana mise ergey Israa'iila? Soo ayaga Maraykanku lahaa Israa'iil oo cadaadis baynu saaraynaa, dadka lahaystayaasha in la soo daayo, dagaalka la joojiyo, gargaarka la ogolaado. Marka hadda ka horna waxaa ka hadlay maalmo ka hor mas-uul ka tirsan ururka Xamaas. Erey buu isticmaalay, wuxuu yidhi, "Isfahamkii waxaan ku heshiinay Maraykanku qashinkay ku daran." Ereygaasuu isticmaalay, ma ahan oo keliya inay ka baxeen, laakiin wuxuu yidhi isagoo la hadlayo wakaaladaha wararka, qashinka ayay ku dareen. Aynu ku soconno marka warbixinta. Wuxuu sheegay in xogayaha muraha dibadda ee waddanka Maraykanka, Marco Rubio, iyo ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff, inay aad u adkeeyeen in arrinta la haystayaasha Xamaas ay tahay in ay ku dhameeyaan sida uu doonayo ama amarka madaxweynaha Maraykanka, Donald Trump. Boehler waxa kale uu sheegay in wadaxaajoodada iminka Dooxa ka socda ay yihiin kuwo adag, islamarkaasina Witkoff uu si adag uga shaqaynayo in wadahadalladu ay guulaystaan. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka Israa'iil, Eyal Zamir, ayaa waxa uu sheegay in militarigu uu siin doono fursad iyo xorriyad siyaasiyiinta inay ku gaaraan heshiis kasta oo lagu soo deynaya maxaabiista. Waxaana uu sheegay in haatan dagaalka ay wadi doonaan, isagoo dhuumasho ku tegay waqooyiga Marinka Gaza. Taliyaha ciidanka Israa'iil waxa kale oo uu sheegay in ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa iyo inta, waa si hadalka u dhigaya, guul ay gaarayaan. Goor sii horreysay oo maantaya, sarkaal Israa'iiliya ayaa waxa uu sheegay in wadaxaajoodka ka socda caasimadda Qatar aanay weli horumar gaarin bacdama xaaladdu ay adag tahay. Ka hor kulanka golaha wasiirada Israa'iil ay caawa yeelanayaan, Netanyahu waxaa la sheegay inuu ku wargeliyey kooxda wadaxaajoodka Israa'iil u qaabilsan ee ku sugan waddanka Qatar in ay markaasi ku adkaystaan qorshaha in maxaabiista la soo daayay, laakiin dagaalka aan la joojin, dagaalkana markaasi Israa'iil dib ugu laaban karto. Waxaa la sheegayaa in arrimahan ay yihiin kuwo aad u adag, isla markaasna dhalinaya xaaladdu inay sii adkaato. Falcelin oo ka bixiyey shuruudaha ku xusan bayaanka Israa'iil ka soo baxay ayaa qoraaga reer Falastiin ee arrimaha siyaasadda falanqeeya, Ibrahim Almadun, waxa uu sheegay in hadalka ah hubka dhigis in lagu sameeyo iska caabinta ee Israa'iil ay ku dhegan tahay uu yahay mid lagu sii dheeraynayo dagaalka, isla markaasna Israa'iil ay kaga baxsanayso waajibaadka siyaasadeed. Waxaana uu xusay in qof kasta uu og yahay hubka Israa'iili, hubka iska caabinta Falastiiniyiinta ay haysato inuu yahay kan keliya ee Israa'iil iminka lagu horjoogo. Waxaana uu sheegay inaysan muuqan waxa la yidhaahdo hubka dhigis imaanaysa. Isagoo ka qayb qaadanayay waraysi uu siiyey telefishinka Aljaziira ayaa Ibrahim waxa uu sheegay in ujeeddada taladan hadda ay tahay in laga leexiyo dareenka xasuuqa ee ka socda Marinka Gaza indhaha caalamka. Wuxuuna carabka ku adkeeyey in dhibaatadu aysan ahayn hubka ay haystaan xogaga iska caabintu, laakiin ay tahay inaanu jirin diyaargarow dhab ah oo Israa'iil ku aadan inay ka baxdo Marinka Gaza iyo inay dagaalka joojiso. Wuxuu sheegay Xamaas iyo kooxaha kale inay u arkaan mudnaantooda koowaad in dagaalka la joojiyo, ayna aaminsan yihiin Wadahadallo kasta iyo hindise kasta oo lasoo ambaqaado in ay tahay marka koowaad dagaalka joojintiisa iyo in ciidanka Israa'iil ka baxaan Marinka Gaza. Golaha wasiirada Israa'iil ayaa waxaa la sheegaya xilligan kulan inuu u socdo, kaasi oo looga hadlayo heshiiska xabajoojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee ka soo baxa Israa'iil ayaa waxa uu sheegayaa in xubno ka tirsan golaha wasiiradu ay sheegeen kulankan inuu noqon doono kulan go'aan uu ka soo bixi doono, kaas oo ku saabsan heshiis kasta oo la gaari karo. Laakiin waxaa laleeyahay waxaa muuqata Israa'iil inay aad ugu adkaysanayso in gebi ahaanba aysan ka bixin Marinka Gaza oo dagaalkana aysan joojin. Mid ka mid a xubnaha golaha wasiirada ee mayalka adag ee xukuumadda Israa'iil ku jira, waa wasiirka amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, ayaa waxa uu sheegayaa in uu ka soo horjeedo hindise kasta oo lagu joojinayo dagaalka. Wuxuu yidhi: "Maxaynu ku dhimannay? Guul kama aynu gaarin," buu yidhi, "Xamaas, mana aqbali doono," buu yidhi, "dagaalka in la joojiyo." War hadda soo dhacayna waxa uu sheegayaa in golaha wasiirada Israa'iil ay ogolaadeen in gargaar loo gudbiyo Marinka Gaza, sida uu tabinayo telefishinka ee kanaal 12 Israa'iil laga leeyahay. Lama oga qaabka loo qaybin doono. Hay'adaha gargaarku waxay ka digeen qorshaha Israa'iil ay ku doonayso in shirkad Maraykanka laga leeyahay ay ku siiso qandaraaska lagu qaybinayo gargaarka, waxaana hay'adaha samafalku ay leeyihiin waxba isma dhaamaan haddii cid aan ahayn hay'adaha samafalka iyo Israa'iil ay rabaan inay qaybiyaan gargaarka. Waxay sheegeen in uu jiro nidaam hore oo raashinka iyo gargaarka kale lagu qaybin jiray, kaasan ay tahay in la raaco. Kuwan waa hay'adaha samafalka warkan uu ka soo yeeraya iyo weliba kuwa Qaramada Midoobay. Waa tahay, waynu arki doonaa wixii wararaha ee arrimahaasi ku soo kordha. Markana bal aynu eegno Xuutiyiinta oo caawa war weyn soo saaray. Xuutiyiintu waxay ku hanjabeen in ay weerari doonaan garoonka diyaaradaha Ben Gurion. Weliba waxay leeyihiin waxaan sii xoojin doonaa weerarada aynu wadno. Haddaba goor dhaweyto warbaahinta ayaa waxay ka soo xigatay xoogaga Xuutiyiinta inay ku dhawaaqeen in ay fulin doonaan howlgallo militari oo ka dhan ah garoonka diyaaradaha Ben Gurion ee Tel Aviv saacadaha soo socda, waxaana ay sheegeen in garoomo kalena ay ku jiri karaan iyo goobo kale. Saacadaha soo socda waxaynu fulin doonaa howlgallo militari oo ka dhan ah garoonka Lod ee loo yaqaano Ben Gurion iyo goobo kale, sababo la xiriira xaaladoo kasii daraysa Marinka Gaza, ayay kooxda ku tiri bayaan ay soo saartay. Warbaahintu waxay sheegtay in kooxdu ay sheegtay inaysan ka tanaasulayn in ay garab istaagaan dadka Falastiiniinta, waxaana ay kula taliyeen shirkadaha diyuuradaha in ay ka fogaadaan garoonka diyuuradaha Ben Gurion iyo weliba gebi ahaanba garoomada diyuuradaha ee Israa'iil, waxaana ay ku baaqeen in loo baahan yahay in la joojiyo dhammaan duulimaadyada. Waxay yidhahdeen dhammaan dadka halkaasi jooga waa in ay ka baxaan, gaar ahaan ajaanibta, si naftooda ay u badbaadiyaan. Waraysi uu bixiyey hoggaan sare oo ka tirsan ururka Xuutiyiinta oo la hadlay telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay in waxa imika socda ee ah duqeymaha ka socda Marinka Gaza, iyaguna ay kordhin doonaan duqeymaha ka dhanka Israa'iil, waxaana ay sheegeen in gantaaladoodu imika ay xanibaad saari doonaan garoomada cadowga Israa'iil. Sida hadalka u yidhi, dhammaystirka xanibaadda garoomada cadowga ayaa ku dhow in si buuxda loo fuliyo, ayuu yidhi mas-uulkaasi, wuxuuna kula taliyey shirkadaha iyo dadka safarka inay ka taxadiraan in ay halkaasi u safraan ama ay tagaan. Hogaamiyaha Xuutiyiinta ayaa isna waxa uu leeyahay waxaa muuqanaysa in Israa'iil ay kordhisay weerarada, innaguna waxaynu kordhin doonaa weerarka. Hadalkan ay wuxuu ku soo aadayaa iyadoo Israa'iil ay ku andacoonayso in maanta ay ka hortagtay weerar Xuutiyiintu ay soo qaadeen oo gantaale loo adeegsaday, laakiin Xuutiga waxay leeyihiin gantaaladeennu waxay toos u beegsadeen goobihii yoolkeennu u ahaa. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaa inagu soo fool leh, laakiin aynu eegno haatan warbixin ku saabsan khubrada militarigu maxay ka aaminsan yihiin weeraradan Xuutiyiintu ay kordhiyeen ee ka dhankaha Israa'iil, iyagoo 24-ka saaci lasoo dhaafay laba weerar oo ay u adeegsadeen gantaalada guuxooda ka dheereeya ku qaaday gudaha Israa'iil, halkaasi oo malaayiin qof ay ku carareen goobaha gabaadka laga galo. Garoonka diyaaradaha Ben Gurion diyaaradihii ka bixi jiray iyo kuwii ku degi jirana ay gebi ahaanba la sheegay in markaa ay hakad ku yimaadeen. Haddaba warbixin amuurahan ay ku aadan iyo waxa khubaradu ay ka tiri arrimahan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Tima Cadde.
Khabiirka arrimaha milatariga iyo istaraatiijiyadda dagaalka, Jenaraal Fayez Alduweri, ayaa sheegay in xasuuqyada iyo goodoominta Israel ay ka wado marinka Gaza inta ay sii socdaan, kooxda Ansaar Allah ee loo yaqaano Xuutiyiintana ay sii wadi doonaan duqeynta ay ku hayaan gudaha Israel.
Isagoo xusay in bartilmaameedsiga garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion uu keeni doono hakad ku yimaada duulimaadyada iyo xanibaada diyaaradaha shirkadaha caalamiga ah, iyo sidoo kale jahwareer iyo argagax sababa in malaayiin qof ay galaan xarumaha gabaadka looga galo gantaalada. Ciidanka Israel ayaa shaaciyey in waabarigii hore ee maanta gantaal ka yimid Yemen ay ku qabteen hawada, iyadoo kooxda Xuutiyiintana ay ballan qaaday inay Israel ka dhigi doonaan aag duulimaadyadu ay ka caagan yihiin, gaar ahaana madaarada ku yaala dhulalka Falastiiniyiinta la haysto, si ay uga falceliyaan xasarada Gaza. Afhayeenka milatariga Xuutiyiinta ayaa dhankiisa gantaal oo ah nuuca balastiga, iyagoo muujinaya taageerada Gaza. Tan iyo bilowgii weerarada, Xuutiyiintu waxa ay ku xireen weerarada ay ku qaadaan maraakiibta badda Cas iyo gudaha Israel joojinta dagaalka lagu sifeeyey ee Israel ay ka wado marinka Gaza. Nasrudiin Caamir oo ah ku-xigeenka hay-adda warbaahinta ee Xuutiyiinta ayaa u sheegay Al-Jaziira in gantaalada ay ridayaan ay ujeedadoodu tahay xiridda garoonka Ben Gurion iyo joojinta duulimaadyada halkaasi ka baxa ilaa goodoominta laga qaado Gaza, islamarkaana gardarada laga joojiyo. Jenaraal Alduweyri waxa uu xusay mar uu falanqeynayay xaaladda Yemen in duqeymaha ay Xuutiyiinta mararka qaar fuliyaan ay Israel ku qasbeen in ay bedesho xaaladeeda difaaceed, waxaana uu sheegay in laga soo bilaabo toddobaadkii hore aanay jirin hadal laga sheegayo nidaamka difaaca gantaalada ee THAAD loo yaqaano ee Maraykanka, balse diiradda la saaray nidaamka HETS ee Israel, sababtoo ah nidaamka THAAD hore ayuu ugu guuldaraystay inuu qabto laba gantaal oo ka yimid Xuutiyiinta. Waxa uu saadaaliyey in Israel ay sii wadi doonto weerarada ay ku hayso Yemen, islamarkaana ay ka dhici karto duqeyn cirka ah maalmaha soo socda, inkastoo uu sheegay in aan la aqoon bartilmaameedyada rasmiga ah, balse ay u badan yihiin kuwa rayid ah. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa u digay kooxda Xuutiyiinta, isagoo yiri: "Waan ognahay in Xuutiyiintu ay yihiin garab keliya, waxaana gadaal ka riixaya talooyinka iyo ogolaanshahana siinaya Iiraan," isagoo intaasi ku daray in Xuutiyiintu ay la kulmi doonaan cawaaqib culus, islamarkaana aanan iska daawan doonin ee aan u adeegsan doono dhammaan awoodeena si aan u difaacno amniga Israel, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Ciidanka Israel ayaa Jimcihii hore shaaciyey inay weeraro ku qaadeen laba dekadood oo ku yaala gobolka Xudayda ah ee xeebaha galbeed ee Yemen, iyagoo adeegsaday diyaarado dagaal si ay u burburiyaan kaabayaasha ay sheegeen in Xuutiyiintu ay leeyihiin.
Waa hagaag. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka inta aanan u gudbin warkii ku saabsanaa Israa'iil in ogolaatay Marayka Gaza gargaarka inuu u gudbo ayaa warar dheeraada ay ka soo baxayaan. Waxaa laleeyahay cadaadis dhanka Maraykanka ka yimid, sida wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uu sheegayo, ayaa arrintan ka dambeysay. Waxaana leeyahay Netanyahu xitaa wuxuu baal maray in cod loo qaado golaha wasiirada, sababtuna ay tahay in ay ka hor imaan doonaan wasiirada mayalka adag ee xukuumaddiisa ku jira. Sidaa darteed waxaa leeyahay isaga ayaa go'aan ka qaatay. Lama oga ilaa hadda qaabka loo qaybin doono gargaarkaasi, laakiin hadda waxaa leeyahay si degdeg ayay Israa'iil ku aqbashay in gargaarka loo ogolaado Marinka Gaza. Arrimahan waxay kaloo imaanayaan iyadoo banaanbaxyo waaweyn meelo badan oo caalamka ka mid ah ay ka socdaan, gaar ahaan Yurub, oo la sheegayo dadka shicibka inay dowladahooda ay ku cadaadinayaan inay ka hadlaan, wax ka qabtaan, islamarkaasna ay joojiyaan xiriirka ay la leeyihiin Israa'iil. Banaanbaxyadaas kuwii ugu dambeeyey waxay ka dhaceen waddanka Holland, gaar ahaan magaalada The Hague, oo dad ku labisan dhar gudguduudan sida dhiig markaasi oo kale ay ula jeedaan qubanaya in markaa banaanbaxyo ay dhigeen. London iyo meelo kalena banaanbaxyo culus ayaa ka dhacay. Hogaamiyaasha waxaa laleeyahay reer galbeedka dadkoodu way la hadleen haddii ay yihiin kuwa wax maqlaya. Sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Wax walba waa lagu tartamay. Caawa waxaan idiin haynaa sheekada ku saabsan shiishka ama toogashada lagu tartamayo. Waa yaabka yaabkiis, ma kubadda cagta mise waa orodkii mise waa dabaashii? Haddaba waxaa laleeyahay dalka Turkiga waxaa lagu qabtay tartan toogasho ama sharpshooter lagu tartamayo oo ay kasoo qayb galeen weliba dalal. Haddaba aynu egna sheekadaasi oo wakaaladda wararka Anadolu laga leeyahay waddanka Turkigu ay qorayso. Waxaa laleeyahay tartanka loogu magac daray kooxda toogashada caalamiga ah ee ugu wanaagsan ayaa waxaa lagu qabtay deegaanka la yidhahdo Sparta ee ku yaalla waddankaasi Turkiga. Wasaaradda difaaca ee Turkiga ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in ay ka qayb qaateen dhowr wadan oo kala duwan. Waxaana leeyahay waxaa lagu qabtay iskuul ay iska leeyihiin ciidamada waddanka Turkiga oo ku yaalla deegaanka Sparta. Waxaa leeyahay kooxa ka kala socda Azerbaijan, Albania, Baxrain, Imaaraadka Carabta, Bulgaria, Georgia, Talyaaniga, Qatar, Kosovo, Qubrusta Turkiga, Libiya, Uzbekistan, Bakistan iyo Sacuudiga ayaa kasoo qayb galay. Laakiin waxaa laleeyahay Wadamada la yidhahdo Britain iyo Kazakhstan iyo Kuwait iyo Turkmenistan iyagu waxay uga soo qayb galeen korjoogto ahaan oo kama aysan qayb gelayn. 26 qaybood ayaa u tartamayey tartankaasi toogashada. Waxaana leeyahay bilado ayaa lagu kala guuleysanaya, bilad dahaba, bilad maara iyo weliba bilad markaasi qalinka. Waxaa leeyahay waxa ugu hormaray saddex wadan oo kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad kala galay: Talyaaniga, Turkiga, Turkishka Qubrus iyo weliba Uzbekistan. Laakiin waxaa leeyahay kuwii Turkida ka socday kaalinta koowaad galay oo bilad dahaba ku guuleystay. Uzbekistanna laba ayay gashay, Talyaaniguna saddexaad ayuu galay, inkastoo saddexdaas ay heleen bilada dahaba. Bulgaria, Imaaraadka Carabta, Bakistan iyo Baxrayn waxay ku guuleysteen qalin. Waxaa kaloo iyaguna bilada maarta ku guuleystay Azerbaijan, Qatar iyo Albania. Waaya, wax walbaa lagu tartamay. Intaas ayaan kusoo gebagabaynaynaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horraysa, nabadgeli.